Raggii Kabaala Wacbuurin maanta waa ay soo garbaasheen, waa iga dhaansadeen. Adduun labadii walaala midkii lacag lahaa weyn. Labadii walaalaa. Labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyn. Walaa lacagta balaayo weyn. Waa laga dhaansaday, waa lay garbaashay. Ani maaha, waa lacagta. Darararan dhidhin.
Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho.
Waa laga dhaansanaya. Nimanka abtiyaasha way ga dhaansanayaan. Cakuya lacag. Habar xabayga qaadi maayaan. Xaq haddii qof bini'aadanka xaq u haasho, habar xaba lagaga qaadi maayo.
Ingiriiska laga soo qaaday Yuusuf. Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiska laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay kaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Kor waay maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharaftale inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaa ka dhaqayna, odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa maxay ahayd nimankan taleefanada iyo ayada meelaha ku wada inay birinka bacdi joojiyaan waxaas. Maxay ahayd xaajada inaan galno ununku? Maxay ahayd laba dhib waa naga maqanta labadaas wiil. Dowladda sharaftale waxaan ka codsaynaa inay dib noogu soo
Dadka dacayadaha xildhibaankeena sharafta leh.
Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiska laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Kor waay waxay sheegaan unkaa ka dhaqayna, odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa maxay ahayd niman
Qadka maa eber? Qadka eber miya? Qadka eber miya? Hadda soo yaa qadka hadda. Okay.
Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiska laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Kor waay maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharaftale inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaa ka dhaqayna, odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa maxay ahayd nimankan taleefanada iyo ayada meelaha ku wada inay birinka bacdi joojiyaan waxaas. Maxay ahayd xaajada inaan galno ununku? Maxay ahayd laba dhib waa naga maqanta labadaas wiil. Dowladda sharaftale waxaan ka codsaynaa inay dib noogu soo celiyo.
Dadka dacaayadayhayo xildhibaankeena sharafta leh, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax Yuusuf Kabaale, dadka dacaayadayhayo ee siyaasiyiinta ee daha gadaashiisa ku gaban, ani tigtoble kaliya waxba kama sheegayo. Dadka siyaasiyiinta oo daha gadaashiisa ku gaban ee dacaayadayhayo 24 saac xildhibaankeena niman ay gadaalka soo riixayaan oo tigtoble ay leeyihiin Xildhibaan Yuusuf Kabaale wax ka sheega, taas annaga ma aqbalayno.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda beesha Kabaale ayaa lagu beeniyey eedeymo la sheegay in Xildhibaan Yuusuf Kabaale
Sawirada dadka sawirada ahaa. Wasiir live TikTok ku jira, wasiir live TikTok ku jira, markaan dhigo aan ku soo waco. Haye, thank you. Haye, nin muhiim u ahay ma ahayn.
Uu yahay islamarkaana uu soo koriyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii saraakiisha ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo ay soo abaabuleen rag siyaasiyiin ah, kuwaas siday hadal ku dhigeen ay adeegsadeen dhallinyaro lagu marin habaabiyey si loo fadeexeeyo xildhibaanka. Waxay caddeeyeen in beesha looga baahan yahay inaysan u ogolaanin siyaasiyiin dana gaar ah wata in ay u isticmaalaan arrimo marin habaabin ah, iyaga oo sheegay in xildhibaanka uusan wax lug ah ku lahayn eedeymahaas laga faafinayo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka.
Iyo saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga sida booliiskii nabad sugidda inay sameeyaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan dhacdada la sheegay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadka falka afduubka ku lug yeeshay si sharciga loo horkeeno. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada oo iyagu goobta ka hadlay ayaa ku adkeystay in beesha laga ilaaliyo dacaayadaha siyaasadeed, lana xoojiyo midnimada iyo nabadda bulshada.
Uuf, goorba waxbaa la kacshaa ee waxbaan ka maqlaya media. Anuu kuma shaqaysto, ma aqaane. Qolo walbaba ay ku kacsahayso in suulka loo saaro oo ay dhaqaale si ay u helaan caalamka. Beeshan dhaqankeeda saasaa soo bixisay. Isla markaas waxaa noo dheer wiilal aan waalid u nahay oo beriga Ilaahay kuma samadiidee aan adeeryaashood nahay, oo gaar ahaan dadku dhalashada waa sibdii axade, xildhibaanka adeerkii rumaad uu u yahay, oo gacan ku jiro tigtogley, oo beesha ay la'dahay, oo dhibaato sheeganayo, oo la leeyahay darooga qaarkood laga dhaqay, laguna eedaynayo xildhibaanka. Ma ogin beer xildhibaan uu leeyahay xildhibaankayna. Annaga waan la shaqaynaa, waxaan la nahay saaxiib dhow. Kuma arag, waa nin wadaada oo beeshan hadday iswarsato wax ay u cuntami kareen. Ereyada meediyaha tigtogleyda ka socdo ereya noo cuntami kara ma aha.
Dhibkaanuna ma aha dhib kabaaloo dhamma amba haddii ilaa jinfa yara ma aha, waa qoys qoys wax ka dhacay, qoyskaasuna usaan dagaal isku maagine laysku diraayo waayo. Waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa dadkaas wax isku diraaya oo haddii Ilaahay idmo nin xil qaada eed qaad ewalaa la yidhi, ninka haddaba mas-uul noqdo in la borogaraamaayo, in la borobagandayhaayo waa ognahay, in la xorshadaayo waa ognahay. Horaana looga mamaho nin xil qaada eel qaadaa la yidhi.
Anigu waxaan nahay odayaal nabadoonna ah, reer Kabaale la yidhaahana. Oday hadduu nabadoon yahay, waxaa la rabaa inuu dadka ilaalsho, inuu og yahay wixii ka maqan. Annaga waxaa naga maqan ilmo ayaa naga maqan, wiilashaynaa meelay jiraanna ma helno. Waxaan iyaanta meediyaha ka arkaynay barabagaando ay dad badan ka dhaxeeya oo qof walba ay iska sheegayso. Waxaan leenahay dadkana barabagaanaya raalli ha ahaadaa.
Waxaan cabasho ka nahay laba wiilaa naga maqan. Maxay ahaada tiitooblea qabta meelay ay ku xiratay, taleefanay soo dirayaan. Xildhibaankuna waa uun qoys ilmo adeeryaalkoor waaye. Maxay ahaada dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Inay dacaayadaan, in ay yidhaahaan wiilo adeer asagaa uu soo koriyo, asagaa uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beer ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodin haddaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Kabaale.
Marka waxaan codsanaynaa wiilashaas shakiyaan qabnaa, maandooriya inay soo cabeen shaki ku qabnaa, ciddii kala shaqaysa inay maandooriya cabaan, amba haddii alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay dabagalaan.
Waxaa halkan aan isugu nimiday waa qaylo maalmahan aan ka joogi weynay YouTubeley, TikTokley, Facebookley, meel walbo wax lagu qoro walaxaan fiicnayn oo beeshaan dhexdeeda ka hadlaya kaliya kasoo baxayo. Arrintaas waa qaado weynay. Wuxuu oo dadka wax laga sheegayo amba leysku diraayo oo dhibaatada laga dhex abuurayana waa waalid iyo ilmihiisi. Aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay. Maanta waxaan isaga nimiday dhibaatadaas in ayna beeshaan u dul qaadan karin. Beeshu waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxay leedahay culimaa uddiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin xildhibaanku ugu horeeyo, waxay leedahay indheergarad, cugaal, intii bulshada ay ka kooban.
Wax ka dhex dhacay ma dhicin inay u gudbaan TikTok amba Facebook amba YouTube inay u gudbaan ma dhicin. Haddana waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado, annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan TikTokyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asagoo uu adeerka u yahay oo uu soo lagu haysto aad iyo aad.
Tilmaamay in aan marnaba loo dulqaadan doonin aflagaadada iyo weliba marin habaabinta lagu hayo xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya beesha Kabaale.
Arrimaha nagula sheegay ee maaragtay qoys ah ee oday iyo ilmihiis laga dhex shaqaynayo ayaan ka soo jeednaa. Nin la leeyahay ilmihiis, waxaan leeyahay oon baaq u diraa culumo owdiinka Soomaaliyeed. Culumo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa TikTokley, maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto culummaday ma raalli aad ka tihiin. Idinka waa u jeediin waxay samaynayaan, niya naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameynayso wax la dhegaysan kara maahan. Soomaalida dhan isku dartay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaho TikTokleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Waayahay, hadday jawaabtii iga sugaysiin marka, jawaabtii haddaad iga haysatiin marka dhegeyso. Hordaar Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu haystaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa i leedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo heshiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiinu waxaan ku bilaabayaa, horta Kabaale waa qabiil lafweyna. Kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa layla tashaa waa idin xiri lahaa kulligii, waxaa idinku xiri lahaa ii sheeg abtiyaalo. Xawiya Kabaala habaartamaay, ma Kabaala lagaaba, ma lafgaabaatiin, lafgaabta habaartantee. War Kabaala mana calaacala intaan ka aqaynay mana habaaramaane. Idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaalaha inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaan ahoo ganacsada ahoo maalqabeenah laga hadlay yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninkuu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashay? Maxaa la calaacalaysiin? Maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba ma Kabaala waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxaa idinka qaldamay? War horta maxaa idinka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa war wanaagsanaa wacayslo, war wanaagsanaa, wax dheefdad waa wareeriye, wacaysla war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaa mataqaanin wax yaraa la isiihaa, Xoogaa yaroo lacagahu idin soo siihaa abtigay Yuusuf Kabaale, waa wada imaahaysiin,